Charlie Chaplin oo ah jilaa filimada qosolka ah ayaa ka sheekeeyey dhacdo soo martay isaga iyo aabbihii, wuxuuna yidhi: Galab ayaan aabbahay u raacay tiyaatarka si aan uga soo daawanno bandhig faneed aad loo xiiseynayay xilligaa. Saf dheer ayaan galnay si aan u qaadanno tikidhka lagu galaayo tiyaatarka. Waxaa naga horeeyey oo horteena taagnaa qoys ka kooban hooyo, aabbe iyo lix carruur ah oo ay dhaleen. Waxaa muuqatay inay yihiin qoys sabool ah, dhar duugga iyo kaba dhammaaday ayay ku labisnaayeen. Carruurta aad ayay u faraxsanaayeen, waxayna ka sheekeynayeen qaabka uu dhici doono bandhiggu. Markay gaareen meeshii tikidhka lagu qaadanayay ayuu aabbihii weydiiyey qiimaha tikidhka. Markii loo sheegay qiimaha tikidhka ayuu wejigiisii isbeddelay, wuxuuna bilaabay inuu xaaskiisii hoos ula hadlo. Lacagta uu wato iyo qiimaha tikidhka ayaa isku dhigmi waayey, wuxuu sameeyena wuu garan waayey. Aabbahay markuu arrintan arkay ayuu jeebkiisii ka soo bixiyey lacag aan ku qiyaasay $20. Kadib ayuu dhulka ku tuuray lacagtii. Kadib ninkii ayuu garab ka taabtay oo uu ku yidhi, lacagtan ayaa kaa dhacday. Ninkii aabbahay ayuu soo eegay isagoo indhihiisa ilinta ka qubanayso. Kadibna intuu u mahad celiyey ayuu lacagtii qaatay. Sidii ayay isaga iyo qoyskiisu tiyaatarka u galeen. Aniga iyo aabbahay halkii ayaan ka soo laabannay, sababtoo ah aabbahay ma haysan lacag kale oo aan tikid ku iibsanno. Laga soo bilaabo maalinkaa ilaa hadda aabbahay ayaan ku faanaa. Muuqaalkaasuna wuxuu noqday bandhiggii ugu qurxoonaa ee aan daawado. Wuxuu maqlay hooyadii oo deriska weydiinaysa xoogaa cusbo ah ama milix ah. Wuxuu ku yidhi, hooyo, maxaad deriska u dhibaysaa? Shalay soloor cusbo ah ama milix ah kuuma keenin. Waxay ku jawaabtay, wiilkaygiioo iyaga waa qoys sabool ah, mar walbana waxbay iga soo doontaan. Waxaan jeclaystay inaan aniga weydiisto wax yar ay awoodi karaan. Cusbada aniga uma baahni, balse waxaan rabaa inaan daraysiiyo inaan aniguba iyaga u baahanahay, si ay ugu fududaato inay waxay rabaan i weydiistaan.